Wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 9-ka Agosto 2023. Qaybtan labaad daawadayaal waxaynu diradda ku saari doonaa Ruushka oo duulaan xoogan ku qaaday Ukraine, gantaala halisa uu adeegsaday, xogo iyo macluumaad dheeraada, wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Ukraine iyo Ruushka ayaan idiin haynaaye soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay daawada, nagu soo biir, muuqaalka shargare isuu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka aynu gudagalno. Maanta Arbaca ah ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay weeraro ballaaran oo weliba gantaale ah oo ay fuliyeen ciidamada waddanka Ruushka, waxayna sidoo kale ka hadleen howlgal gaar ah oo ay ka fuliyeen meel u dhow Kherson oo ku taal koonfurta dalkaas. Dhanka kalena tobanaan qof ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay warshad ku taalla waqooyi bari ee gobolka Moscow. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay qaadeen weerar culus oo ay adeegsadeen gantaalaha garbaha leh lagana tuuro garbaha, ayna fuliyeen 53 weerar 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxay intaasi ku dareen in ciidamada Ruushku ay 86 madfac ka soo rideen gantaalada, taasoo keentay dhimashiya, dhaawac tiradada iyo burbur soo gaaray xarumaha rayidka iyo kaabayaal kaloo dhaqaalaha dhankiisa ah. Saraakiisha Ukraine ayaa sidoo kale tilmaamay in diyaaradahoodu ay qaadeen 10 weerar oo ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada Ruushka. Maamulka ayaa xaqiijiyay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weeraradii Ruushka ee gobolka Donetsk iyo weerar ka dhacay Melitopol iyo Berdyansk, aagaga hore ee dagaalka ee dhanka Zaporizhzhia. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dileen 60 askari oo Ukraine ah, islamarkaana ay burburiyeen gaadiid dagaal, sidoo kalena iska caabiyeen weeraradii Ukraine ee ku wajahnaa Lyman iyo sidoo kale Svatove. Wasaaraddu waxa ay daabacday sawirada weerar ay qaadeen diyaaradaha qumaatiga u kacay ee militariga, kuwaasoo ay sheegtay inay la beegsadeen fariisimo ay ciidamada Ukraine ku lahaayeen deegaanka Lyman, taasoo keentay in la burburiyo gaadiidka gaashaaman iyo xarumaha taliska iyo kontaroolka ciidamada Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday 2 maalmood ka hor in ciidamadeedu ay 3 kilomitir oo dheeraad ah usii gudbeen dhanka magaalada Kupiansk ee Luhansk oo dhanka bari ka xigta, taasoo ka mid ah goobihii ay ciidamada Ukraine dib u qabsadeen ama uga qabsadeen sanadkii hore. Mar sii horeysay, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay howlgal gaara ka fuliyeen difaacyada ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin daanta koonfureed ee webiga Dnipro, waxaana ay burburiyeen xarun taliska Ruushka uu ku lahaa halkaas. Dhinaca kale, ciidamada taabacsan Ruushka ee ku sugan Kherson ayaa ku dhawaaqay inay fashiliyeen howlgalka Ukraine. Dhanka kale, afhayeenka taliska koonfureed ee ciidamada Ukraine Natalia Humeniuk ayaa u sheegtay Al Jazeera in ciidamada Ukraine ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku xaqiijinayaan horumarkooda inta ay socdaan dagaalada ka socda koonfurta Ukraine. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee RIA Novosti ayaa kasoo xigatay wasiirka difaaca ee Ruushka in uu sheegay in khataraha ku wajahan ammaanka militariga Ruushku ay ku bateen galbeedka iyo sidoo kale waqooyi galbeed. Waxauu intaasi ku daray in rabitaanka reer galbeedka ee ah inay maalgashadaan Ukraine si ay u bedelaan habka dagaalka ay abuureyso khatara halis ah oo ku saabsan kor u kaca colaadda, isagoo xusay in ilaa iyo 360,000 oo ciidan ah ay ku sugan yihiin meel u dhow xuduudaha Ruushka uu la leeyahay Belarus. Dhinaca kale, waaxda gurmadka degdega ah ee Ruushka ayaa sheegtay in 45 qof ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay warshad ku taalla deegaanka lagu magacaabo Sergiev Posad, taasoo ku taal waqooyi bari ee gobolka Moscow. Wakaaladda wararka ee TASS oo soo xiganaysa waaxda gurmadka degdega ah ee Ruushka ayaa sheegtay in qaraxa ka dhacay baqaarka Ruushka uu sababay qarax warshad lagu farsameeyo sawirada iyo qalabka la socodka iyo agabka caafimaadka iyo sheebaarka. Maamulka Ruushka ayaa gebi ahaanba ka saaray warshadda Zagorsk, waxayna ka daadgureeyeen dadkii deganaa agagaarkeeda. Ilaa 20 dhismo iyo afar xarumood oo bulsho ayaa sidoo kale waxyeello uu soo gaarsiiyey qaraxan. Hay-adda gurmadka degdega ah ayaa beenisay in qaraxaasi uu ka dhashay diyaarad drone ah. Mar sii horeysay, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay fashilisay iskuday Ukraine ay ku dooneysay in ay ku qaado weerar laba mar ay ku qaadeen caasimadda Moscow iyo nawaaxigeeda. Wasaaradda ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in labada diyaaradood ay soo rideen nidaamka difaaca hawada, iyadoo xustay in shilkaasi uusan geysan wax khasaare ah ama khasaare nafeeda. Dhankiisana, duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa ku dhawaaqay in mid ka mid ah labada diyaaradood laga soo tuuray ama laga soo diray dhanka Domodedovo, kan kalena uu ku dhow yahay wadada weyn ee Minsk. Weerarkan oo ay sheegtay xukuumadda Moscow ayaa kusoo beegantay 2 maalmood kadib markii laba gantaal oo Ruusha Uu 9 qof ku dilay magaalada lagu magacaabo Pokrovsk ee bariga Ukraine. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya weerarada ay ciidamada Ukraine ku qaadayaan dhulka Ruushka, waxaana inta badan lagu bartilmaameedsadaa Moscow iyo jasiiradda Crimea oo uu Ruushku qabsaday. Ruushka ayaa sheegay Isniintii lasoo dhaafay inay soo rideen diyaarado ay dadka ama reer Ukraine ay iyagu ku doonayeen in ay ku weeraraan deegaano badan oo wadanka Ruushka ka tirsan, kadib markii ay burburiyeen 7 diyaaradood oo kale Khamiistii hore, taas oo la sheegay in isla Moscow iyo nawaaxigeeda looga hortagay. Geesta kale, dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in iyadu ay sii wado dadaallo xoogan oo ay ku dooneyso inay kaga hortagto weerarada ciidamada Ruushku ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah dhulkeeda. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay iska caabiyeen weeraro aada u xoogan oo keeni karay in waxyeelo badan uu soo gaarsiiyo shacab reer Ukraine, sida caasimadda Kiev ay sheegtay in laga difaacay diyaarado daroona iyo gantaalaha halisa. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen ama wasaaradda difaaca ee Ukraine waxa ay sheegtay in ay soo rideen ama furimaha hore ee dagaalka kusoo rideen mid ka mid ah diyaaradaha loo yaqaano helicopteriska ee qarashka badan uu ka bixiyey ama uu ku farsameeyo Ruushka, taasoo in ka badan 20 milyan lagu qiyaasay cadadka lacagteeda. Dhanka kalena, muuqaalo lagu duubay diyaarado daroona oo soo daysay Ukraine islamarkaana lagu faafiyey Telegramka, maadaama muuqaaladaasi meelaha qaar aan la ogoleen sida Facebook ama YouTube-ka, waxay muujinayaan ciidamo ka tirsan askarta Ruushka oo ku hoos jirta taangi burburay, yacni taangi burburay qaybtiisa dhexe ama hoos ayay god inta ka samaysteen ka dhigteen gabaad xilli dagaal xoogan uu ka soconaya dhanka bariga. Waxaa la arkayaa marka in diyaarado lagu xiray walxa qarxa ama bambooyin tuuraya oo isku dayaya inay godkaasi la beegsadaan oo ay ku qarxiyaan ciidamada halkaasi gabaadka ka sameysanaya, laakiin aysan u suuragelin. Ugu dambeyn, laba ka mid a ciidamada Ukraine ayaa inta ay soo gaatamaan waxa ay mar qura bam dhex gelinayaan meesha ciidamada ay gabaadka ay ka sameysanayeen ama ay ku jireen. Waa laba askari oo Ruusha, taas oo mar qura la arkayo mid ka mid a askartaas oo qoortiisa ay inta soo go'do bannaanka kusoo dhacayso. Sidoo kalena markii ay taasi dhacdo ayaa labadii askari ee Ukraine mid ka mid ah waxa uu dul tagayaa godka, yacni taangiga afka hore ee godka uu ka bilowdo ayuu tagayaa, halkaas ayuu qoriga u watay rasaastiisa ku dhameynaya, yacni waxa uu dhammaystirayaa askariga kale ee dhaawaca soo gaaray marka laga soo tago midka bamka ku dhintay. Waxay maraysaa marka xaaladdu meel quusa. Dagaalka waxa u muuqdaa hadda furimaha hore ee dagaalka marka la fiiriyo mid aad u xoogan. Maalmaha dambe dunidu meelo kale ayay kusii jeedeen, laakiin Ukraine waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo aad u xoogan oo khasaare xoogan keeni kara. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogula wadaag. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Marqaati TV qaybta wanaagaynta. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.